Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu sagootinayey ardaydii nasiibka u heshay inay ka qayb qaataan deeqdii waxbarashada dalka Itoobiya ugu deeqday Somaliland. Deeqdaasi oo wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay gaadhsiisay dugsiyada dowladda ee ku kala yaala gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka ayaa munaasabadaasi waxaa ugu horreynba ka hadlay afhayeenka wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan oo ka warramay sidii hufanayd ee loo qaybiyey deeqdaasi. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka Daawud Axmed Faarax ayaa isna tilmaamay in ardaydan ay ahaayeen kuwii xaqa u lahaa inay ku soo baxaan, islamarkaasina sameeyey dadaalka. Mas-uul sare oo ka tirsan safaaradda dalka Itoobiya ee Somaliland oo ardayda u fududeeyey in si dhaqsa ah u baxaan ayaa isna ka warramay ahmiyadda ay siiyeen dedejinta baasaboorada iyo nidaamka bixitaanka ardaydaasi.
Dee kulligiin waxaa tihiin dee safiiro waddankiina, xitaa ictiraafka waxbaad ka diri doontaa. Ardayda idinla midka ajaanibka ee waddanka wax ka soo baratay, dee waddankiina aad uga sheekeyn doontaa, waxaad bari doontaa, qaar baad kusoo macsuumi doontaa, dee waad ka iibin doontaa imageka waddankiinu leeyahay.
Xubin ku hadlaysa afka waalidiinta iyo arday ka mid ah ardayda ku guulaysatay dalka Itoobiya ayaa iyana uga mahadnaqay xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland deeqda waxbarashada sanadkan la gaadhsiiyey dadka danyarta ah iyo ardayda ku dhaqan dugsiyada dowladda Somaliland.
Marka waxaan leeyahay, ciyaalow, intii laynagu soo tabcayay, laynagu soo tacabay, iminkana tacab kalaa inii hadhay. Dal shisheeyana waa tegaysaa. Isqaqabsiga iyo cayda iyo ismaagistu halkan inta joogtaan, halkaa laysma maagan, laysma caado. Kii ka soo bixi waayo xilkiisana guduun baa lagu tuuraa, halkaasuu ku abaadaa.
Cid kasta oo hawshan gacan ka geysatayna aad baad u mahadsantahay baan leenahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka kuugu daro.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abakar Maxamed ayaa hambalyo u diray dhammaanba ardayda ku guulaysatay sanadka deeqda waxbarasho, waxaana agaasimuhu tilmaamay in wasaaraddu ay u dadaalayso in kor loo qaado islamarkaasina la dhiirigeliyo daayarta ku sugan dugsiyada dowliga ah.
Waxa weeyaan scholarshipka deeqda waxbarashada ee ina siisay dowladda Itoobiya oo tiradeedu ahayd 450 arday oo loogu talagalay markaa darajada koowaad iyo darajada labaad ayaa idinku markaa qayb ka tihiin. May dhicin markaa in lagu soo daro arday oo cid gaara wadato ama arday aan gaadhin markaa darajadii loogu talagalay. Kharashkaa ku baxaysaan iyo noolkaa ku tegaysaan waxaa idinka bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhiirigelin fara badan buu runtii waxbarashada siiyaa madaxweynuhu, saad la socotaan. Bugaagtii baa ardayda u qeybiyey, kuliyaddii tababarka macallimiinta la furay. Waa madaxweyne mar kasta waxbarashada ka shaqeynaya. Ardaydii oo deeq waxbarasho la siiyey, haddana in loogu sii daro noolkii ay ku tegeen, runtii waa gobonnimo iyo waajibkii madaxweynuhu gudanayo. Idinkana waxaa laidinka baahan yahay hadduu madaxweyne mar loo soo sharaxo inaad codka ugu celisaan. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi oo halkaasi ka hadlay ayaa isna tilmaamay intan ay tahay fursad ardaydu ay nasiib u heleen, islamarkaasina looga baahan yahay inay ka faa'iidaystaan muddada waxbarashada ay ku jiraan.
Bani aadamku wuxuu kusoo kala hormaraa waa kolba intuu aqoon leeyahay. Aqoontuna iminka aada iyo aad bay u badan tahay. Digriigii baa jira, mastertii baa jirta, PhD baa jirta, waxaa kaloo jira farsamooyin kaloo fara badan oo la barto. Marka horta marka hore waxaan hambalyeynayaa ardayda maanta u baxaysa inay soo kororsadaan aqoontooda, hadday tahay heer jaamacadeed iyo hadday tahay heer master oo digriiga labaadba.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska mudane Cismaan Jaamac Aadan oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in ardayda ay yihiin kuwii nasiibka u helay, islamarkaasina wasaaraddu ay ku dadaalayso in la gaadhsiiyo sida ugu dhaqsaha badan goobihii waxbarasho. Waxaanu kula dardaarmay in fursaddaasi aanay dayicin.
Scholarshipkan maanta halkan iskugu soo ururteen waxaa suurta geliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Fikraddiisa madaxweynenimo ee uu ka qabo waxbarashada iyo inuu doon siduu u doonayo waddankani inuu xagga aqoonta hore uga kaco. Dhaqano kala duwan baa u tegeysaan oo qudheeda Itoobiya dhaqanadeedu kala duwan yihiin. Waxaa ugu tegeysaan dowlado kale oo ardaydeedu ay joogaan. Waa fursad kale oo aad ku baranaysaan ummado kale dhaqankooda iyo macaamiladooda iyo siday yihiin aad ku baranaysaan.